Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiix rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabay marka waa Sacuudi Carabiya lacagteeda la doonana. Sida haatan shabakada Mirror ee maqaal kusoo daabacay, CR7 waxaa le godka lacagta uu helay rag baa gacanta la gashan doona halkaas u socdaan, sida Messi iyo Busquets si xarfaan badan ayaa waxaa leeyahay dabcan Sacuudi Carabiya laisku wareysan doona, lacagtaas cid dhaafaysa malahan. Ronaldo waxaan ka warqabnaa Al Nasri ku biiray bilowgii sanadkan, wuxuu ka qaadanaa sanad kasta lacag gaaraysa 177 milyan oo lacagta poundka. Waxaa dul tegi doona Lionel Messi sida u badantay oo kooxda Al-Hilaal ku biiraayo, 35 jir ah, sanadkana ka qaadan doona lacagta Ronaldo ka qaata ka badan, 320 milyan lacagta poundka ayuu qaadanaa, sida haatan dhankaasi dabcan bariga dhexe laga soo xiganaya The Mirrorna ay soo khulaaseysay. Waxaa kaloo dabcan meeshaas aadaya Sergi Busquets oo ku dhawaaq inuu isaga tagaya kooxda Barcelona xil ciyaareedka markuu soo idlaada, mid kamid a kooxaha Sacuudi Carabiga ku biiraa. 34 jirka qadka dhexe ka ciyaaro, sanadkiina wuxuu qaadan doonaa lacag gaaray 18 milyan oo euro ama ku dhawaad 16 milyan oo pound, ama wuxuu qaadan doonaa toddobaadkii 300,000 oo pound, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Wala Sacuudi lacaga taalo. Hugo Lloris oo asigana Spurs qandaraas kula jira, dhamaadka xil ciyaareedkan ku egyahay. Ninkan asigana isla lacagta Busquets oo kale loo sheegay, sida The Times ee daabacday, toddobaadkii inuu qaato 300,000 oo pound, gudaha Sacuudi Carabiya aado. Wilfried Zaha asigana Crystal Palace qandaraas ku jira, ku egay dhamaadka xil ciyaareedkan. Ninkan waxaa leeyahay lacagna wuu rabaa, Yurub inuu sii joogana wuu rabaa. Daily Mail waxay leeyahay marka sanadkii waxaa la hordhigay lacag gaarayso 9 milyan oo pound inuu qaato, gudaha Sacuudi Carabiya aado, asigaa go-aanka lahan doono. Jordi Alba asigana waa dabcan way arag Barcelona in muddaa jooga, 34 jir ah. Waxaa leeyahay qandaraaskiisa weli waxbaa u dhiman, 13 bilooda kaga harta, laakiin kooxda Alhilaal abaadi goob ugu jirta waxayna u ogol yihiin lacag gaaraysa ilaa ay 10 milyan oo pound sanadka inuu qaato. Xitaa Sheekh N'Golo Kante waxaa leeyahay inkastoo uu iska rabo inuu iska joogo London, haddana waxaa leeyahay fariinta lacagta Sacuudi Carabiya soo gaaray, sida Foot Mercato ee daabaceyso. 32 jir waa, laakiin lacagta loo quote garay ama dabcan loo ballan qaada lama sheegin. Roberto Firmino hataa asigan liiskan ku jira, Liverpool ka tagay, qandaraaskooga dhamaadka xilli ciyaareedkan. ESPN waxay leedahay ninkan gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan hatina, asigoo Premier League iyo Bundesliga ka ciyaaray, haddana waxaa la xitaa La Ligaha, French Ligue 1, Serie A dalab ka haysta, haddana Sacuudi Carabiya lacagta taalo cid dabcan indhaha ka qabsan karta malahan. Saaxiibada qiimaha, aragtidiina ka dhiibta marka ciyaartooydaas caanka ku dhawaad 10 ciyaartooy ku dhow oo laleeyahay Sacuudi Carabiya baadigoob loogu jira, lacagtaas waalida loo ballan qaaday, ayadoo dabcan Messi, Busquets raggaas leeyahay xagaagan inay aadaan u badantay dhankaas iyo Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, projectiga Real Madrid wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad xagaaga suuq u qabsanaa. Sheekada kama aha Jude Bellingham kaliya qaata. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Bellingham Real Madrid 10 maalmood ka hor la hadleen, wiilkan wax kastay kala heshiiyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay bishan haatan May gudaheedana waxay rabaan Real Madrid in la heshiiyaan kooxda Borussia Dortmund si ay dabcan kala heshiiyaan qiimaha ay ku qaadanayaan Jude Bellingham. Halkaas kuma gaabsan doona madaxweyne Perez in midaas suuqa aan gelgelin. Waxaa ka go-an Kylian Mbappe gacanta inuu kusoo dhigo oo xagaaga Paris Saint-Germain uu la xaajooday. Mbappe qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Faransiiskan waxaa leeyahay kuma qanacsana sida kooxda wax uga socdaan iyo xaaladda disasterka lagu jiro. Saa darteed waxaa leeyahay marka Real Madrid waxay rabtaa suuq inay gelgesho, Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe isku qaataan, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada transferka kooban qeybkee. Tammy Abraham ayaa isku diyaarinaya xagaag inuu ka tago kooxda Roma. 25 jirkan waxaa le koox raadsa qayb kama sii ahaan doona qorshaha Jose Mourinho. Anagoo ka warqabna kooxda Roma 100 kulan uu ciyaar wuxuu ku dhaliyay 36 gool. Waxaa le xilli ciyaareedkan bandhigiisa liita awgeed Jose wuxuu ka dalbaday kooxda Roma in ninkan iska fasaxo. Inuu Premier League kusoo laabtaa macquule, kooxiisa hore Chelsea way soo ceshan karaan, lacag weliba 80 milyan oo jiro ayay Blues dib ugu soo ceshan karaan. Dhinaca kale, Spurs oo Harry Kane luminaysan waxaa laga inay qaataan si u geliyaan booska Harry Kane uu banaynayo. Man United oo weeraryahan baadigoob ugu jirta, xitaa liiska ugu jira qaadashada Tammy Abraham. Liverpool oo Firmino ka taga waxaa macquul Abraham inay soo qaataan si ay weerarkooda ugu kabaan. Dhinaca kale, Newcastle waxaa lee waxay haystaan Alexander Isak iyo Callum Wilson, laakiin macalinka lagu magacaabo Eddie Howe wuxuu u baahan yahay weeraryahan kale maadaama xilli ciyaareedka dambe kooxdan Yurub ciyaari doonto. Aston Villa xitaa macalinkooda Unai Emery weeraryahan oo baadigoob ugu jiraa, sababtoo Ollie Watkins shakiya ku jiro inuu sii joogayo Villa Park maadaama FC Bayern Munchen ay u gacan hatinaysa. Marka waxaa lee ninkan kooxaha Premier League intooda badan baadigoob ay ugu jiraan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, mas-uulka lagu magacaabo Cerezo, ayaa wuxuu ka hadlay mustaqbalka Joao Felix, kaasoo amaah kaga maqan kooxda Chelsea. Wuxuu dhahay ma aqaan waxaa dhici doona xagaaga, laakiin wuxuu dhahay Joao Felix waa ciyaaryahan annagaa iska leenahay, mar uu la hadlaya Marca. Sidoo kalena wuxuu waqti xadirkan wuxuu la joogaa kooxda Chelsea. Kadib wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayaan go-aan ka gaarayna haddii qandaraas kordhina u sameynayna, haddii uu kooxda kusoo laabanayo iyo haddii Chelsea aan ka iibinayna. Marka Felix arrinkiisa weli Atletico Madrid go-aan maysan ka gaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kooban transferka qeybka ee goolhaya Ramsdale. Arsenal wax kasta ay ku heshiiyaan, sida u dhaqsiya badan lagu dhawaaqi doonaa goolhayahan qandaraaskiisa inuu gaarsiin doono ilaa June 2028. Wuxuu marayaa wadada ay marayaan Bukayo Saka, William Saliba oo wadaxaajood lagula jira, laakiin waxaa le haatan Ramsdale.
Wax kasta waa lagu heshiiyey, mushaaraadkii sare ayaa loo qaaday maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka Arsenal ugu muhiimsan. Gunners-kana 7 sano kadib Champions League kusoo laabanayaan, waana sababta keenaysa ciyaartooyda muhiimka ah inay qandaraas kordhin u sameynayaan, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, sheekooyinka oo kobana transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan la hadalhayo. Naadiga Barcelona waxaa la suuqa meeshay lacag gelin lahayn ayagaaba ganaax la kulmi doonaan, sida haatan dabcan shabakada caanka ee Marca ee daabaceyso. Barcelona waxay la kulmayaan ganaax gaaraya 15.7 milyan lacagta euro ah ama ku dhawaad 16 milyan oo euro. Waxaa ka rabto hay-adda canshuuraadka Spain. Waxaa dabcan lagu haystaa arrin kasoo bilaabanaysa 2015 iyo marxalado kala duwan oo ku aadan ciyaartooyda qaarkood Barcelona lacaga ay ku lahayn magdhawaan inay usiyaan markii amaah ku fasaxeen ama ay iska direen lacagahaas inaysan si toosa dabcan canshuuraadkii waajibkuwa aysan ka bixin. 3.5 milyan lacagta euro Alex Song ka qaata markuu ka tagayay, Arda Turan oo ka qaata 1.3 milyan oo euro, ay lacaga kale oo ciyaartooy iska fasaxeen iyo kuwa amaah ku direen canshuuraadkii laga rabay oo aysan kooxda bixin ayaa waxay ku gaartay lacagtan ka dhawaajinay iyo ganax kaloo lasugu daray. Marka Barcelona waxaa leeyahay oo hal senti xitaa xagaagan gaadaysa nin kasta oo baxaya lacag ay ka rabaan, haddana waxaa leeyahay in la dhaho 16 milyan oo euro ka rabaa culays ay ku tahay qorshaha suuq ay ku geli karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kaban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay naadiga Arsenal ciyaaryahankooda Reiss Nelson oo qandaraas kordhin ka diiyay saddexlaad jirkan garbaha ka duulo, dhamaadka xilciyaareedkan si bilaash uu Gunners kaga tagaa. Wiilkan dhulka ma dhacayo, sidii Standard ee daabaceyso. West Ham United iyo sidoo kale Fulham waxay rabaan London inay ku ceshaan uu sii joogo, halka AC Milan ay doonaysa Serie A inay ka rido. Xitaa Brighton ciyaaraankan baadigoob ugu jirta. Marka waxaa Reiss Nelson oo tayo wanaagsan gacanta Arsenal uu ka baxsanaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada oo kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Kooxda waxaa leeyahay dabcan Aston Villa waxay ilgaara ku haysaa haddii ay qaadan karta Marc Asensio, sida shabakada Athletic ee daabaceysa. Asensio qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilciyaareedkan. Mar dhexdaas waxaa jirta sheeko ku aadan Real Madrid waxay siinaysaa 4 sano contract ah, laakiin heshiiskaas ma uusan hirgelin. Haatan waxaa leeyahay macna Unai Emery ciyaaraankan dalbade. Sidoo kale dabcan Aston Villa mushaar heer sare ayay siin doonaan Marc Asensio si uu imaado dhankaas iyo Villa Park. Waxaa kaloo dabcan isoo jiita ninka maba duqoomiya Raul Albiol, Villarreal uu sii joogaa, qandaraas hal sana loogu daray. Halgamaagan Villarreal daafaca dhex kaga ciyaara oo guulo dahabi la gaar, xitaa kula guuleystay Europa League. Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2024. Saa darteed marka Raul Albiol mar kale ayuu dabcan daafac gadaale ee kooxda Villarreal si agaasimi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kooban transferka qeybka ee Paris Saint-Germain waa ka dhab qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabay Olise ama Michael Olise oo garbaha ka duula kana tirsan Crystal Palace. Faransiiskan waxay u arkaan bedelka saxda ee Messi, kaasoo qandaraas kordhin diidan kooxdan isaga tagayo. Sida Daily Mail ay daabaceyso, Paris waxay aaminsantahay Olise inay ku heli karaan 30 milyan oo pound waa haddii ay kooxda Palace fasaxayso. Marka Olise dhankaas caasimada Faransiiska kusii jeedaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Ninka lagu magacaabo Diogo Dalot asna wuxuu leeyahay Manchester United haddii ay soo qaataan goolayaha tayada wanaagsan ee isku dalka yihiin Costa, wuxuu dhahay waa world class oo mid kamid ah goolayaasha dunida ugu wanaagsan. Diego Costa waxaan ka warqabnaa dabcan inuu kooxda FC Porto waqti fiican ku qaadanayo, xulka Portugiiskana dabcan goosh u qabto. Wuxuu dhahay aqoon fiican aan u leeyahay, waa mid kamid ah goolayaasha caalamka ugu wanaagsan. Saa darteed markii labadan ciyaartooy isku dal ah Portugal uu wada ciyaaraan, Dalot wuxuu diyaar u yahay saaxiibkiisa inuu kusoo dhaweeyo garoonka Old Trafford. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban transferka soo qaadan karna waxaa qaybka naadiga Liverpool ee doonaysa gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo khadka dhexe kaga ciyaara Brazil iyo sidoo kale kooxda Newcastle, sida haatan shabakada Isbaanishka AS ay daabaceyso. Klopp iyo kooxdiisa waxay diyaar u yihiin lacag gaarayso 100 milyan oo euro miiska inay u saaraan kooxda St James baa ku ciyaarta Newcastle si ay kaga soo qaataan Braziliankan tayad wanaagsan. Sidoo kalena waxaa leeyahay Barcelona iyo markii la eega Paris Saint-Germain, Real Madrid ilgaar ay ku hayaan Bruno Guimaraes, inkastoo haatan Liverpool oo ciyaaraankan doonaysa arrin surprise noqotay iyo xitaa inay bixinayaan 100 milyan oo euro, iyadoo laga warqabo kooxda Liverpool inay ka carareen Jude Bellingham oo lacaga 100 milyan ilaa 150 milyan oo euro u dhexeeya price-kiisa. Sidoo kalena Klopp iyo kooxdiisa laga soo xigto qorshe ahaan inay soo qaadan doonaan ciyaartooyda qiimaha dhexe dabcan ama qiimaha jaban lagu heli kara xagaagan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.